Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo aalabaad naga daawataan Facebooka, YouTube-ka iyo weliba aaladaha social mediaha. Haddaba toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, waxaa gobolkan Minnesota weerar lagu soo qaaday. Hay-adda FBI ee dalka Maraykanka iyo Homeland Security iyo kuwo kale ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen ganacsatada Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Shalay ayaa ahayd, 22 xarumood ayaa la galay. Labadaa iyo 20 xarumoodka la galay waxa ay isugu jireen home careka, daycareka iyo weliba adult daycareka iyo autism, dadka xanuunsan ee caruurta xanuunsan lagu haynayo. Haddaba maxaa keenay targetka Soomaalida ee loo beegsanayo? Waxaa qadka igula jira ee aan rabo inaan ka waraysto garyaqaan Amiin Haaruun oo runtii ah garyaqaan degan gobolkan Minnesota. Haaruun, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Liibaan walaal, waan mahadsan tahay, waa dhowahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waana salaama dadkina daawanaya.
Aad iyo aad, Haarun, runtii sharaf ayay ii tahay adigoo weliba shaqadaada ku jira inaad naga ogolaatid maanta runtii inaad u faa'iidaysid bulshada Soomaaliyeed, adigu aad runtii hoggaan aad u tahay, waxyaalaha dhibaatada jirta inaanu ka waraysano. Shalay 22 xarumood ayaa waxaa galay FBI da iyo Homeland Security-ga. Maxaa keenay in xarumahaasi la beegsado marka hore? Soo dhow.
Caadi ahaan hay-adaha ammaanka kala duwan waxay leeyihiin mas-uuliyado kala duwan. Hadday meel tegayaan, waxay inta badan daba socdaan, baaritaanay wadaan. Baaritaamadaas waxay noqon karaan kuwo maaragtay faldambiyeedyo, kuwo kale oo maaragtay hantiyeed waxay noqon karaan. Siyaalo kala duwan ayay u kala xilsaaran yihiin meelo kala duwan. Marka baaritaan markay sameynayaanna, waxay baarayaan in shuruucdii la raacayo oo maaragtay badqabka bulshada iyo dadweynaha inay ilaaliyaan ayuu yahay shaqadooda. Hase ahaatee, waxaad moodaa markaan waxa socdaa inuu ka duwan yahay waxaasoo dhan. Waxaad moodaa inuu jiro beegsi gooni ah oo lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xasuusanaa barnaamijkii la magac baxay Metro Surge oo lagu soo fasaxay kumanaan ciidamada ICE iyo maarata Homeland Security ka tirsan ee kala duwan, kuwaasoo bilaabay in ay dadka waddada ku joojiyaan, waraystaanna qofku meeshuu ku dhashay, taas oo noqotay runtii wax la yaab iyo ama kaag abuurtay oo aan ahayn arrin looga bartay dalka Maraykanka ee xorriyadda iyo kala dambeynta iyo sharci lagu naaloonayay. Waxaad moodaa haddana in weerarkii kaas falcelin xoog leh bulshadu ka samaysay, xukuumadduna ay garwaaqsatay inay ka noqoto oo arrintaasi markay dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, xadgudub fara badanna uu ka dhacay, in ay bedeleen qorshihii, dibna ay u noqdeen maamulkii iyo dadkii markaa horboodayey barnaamijyadan la bedelay, kuwo kalena la keenay. Marka qorshe bedelan oo aan kii ahayn ayaa hadda socda oo lagu beegsanaya ganacsiyada Soomaaliyeed. Bulsho walba oo meel kasta ay joogto qalad waa ka dhacaa. Qaladku wuxuu ku egyahay shaksiga iyo hay-adda gashay buu ku egyahay. Laakiin markii madaxweynihii dalka Maraykanka uu beegsado group gooni ah oo yidhaahdo maarata Soomaalidu waa sidan, Soomaalidu waa sidan, Haitianku waa sidan, Mexicanku waa sidan, Latinidu waa sidan, oo uu maaragtay madaxweynihii u sarreeyey uusan afka ka qaadaynin in uu ku eedeeyo dad uunan arag, uusan weligii la kulmin, musuq maasuq iyo dembiyo inay galaan, de dadkii ka hooseeyey isaga u shaqaynayay, qof waliba isagoo shaqadiisa ilaashanaya wuxuu iska dhigayaa inuu maaragtay shaqo qabanayo. Beegsi iyo bartilmaameedsi gooni ah ayaa Soomaalida runtii ku socda iyo ganacsiyadooda. Ma aha wax sidii lagu yaqaanay hay-aduhu ay sugayeen amniga oo ay dabaqayeen sharciga jira ee waddankani leeyahay.
Waa runta, Harun, sidaad sheegtay beegsi badan ayaa lagu hayaa jaaliyadda Soomaalida. Haddaan usoo noqono dhinaca daycareka ama ganacsigan ee Soomaalidu ay ku jirto, maxaa is leedahay ay qaladaadka ay samayn karaan? Maxaad is leedahay qaladaadka muxuu noqon karaa?
Hay-ad walba oo shaqaysa oo adeeg bixisa ama wax soo saarta qaladaad bay samayn kartaa. Daycareka waxay bixiyaan, saan ognahay, adeeg ilmaha lagu xanaaneeya lagu hayaa. Waxa ay toos ula xiriiraan oo maaragtay ilmaha qoysaska danyarta ah een awoodin inay iyagu la baxaan carruurtooda, xanaanadeeda ayaa xanaanadu dowladdu ka bixisaa. Marka adeeg ayay bixiyaan, carruur ayay ku hayaan meelaha ay joogaan.
Carruurtaas iyagoo raacaya sharciga gobolka u dejiyey, wasaaraddan la yidhahdo DHS ama Department of Homeland, muxuu ahaa, Department of Human Services ee gobolku leeyahay, ama wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Minnesota yaa license siisa, iyadaa maaragtay hubisa inay raacaan shuruucdii. Waxa ilmo kasta oo ay hayaan iyo saacadaha ayaan lagu pay garanayo iyadaa jaangoysa, abaalmarinta iyo anshax marinta iyagaa ka qayb ka ah. Marka way macnaha inay ku xadgudbaan shuruucdii loo dhigay daycare-ada gobolka waa suurtagal, laakiin maaragtay saf ballaaran arrin ku socota ayaa cusub oo aan ahayn sidii looga bartay. Suurtagalna maaha in 22 xarumood oo Soomaali leeyihiin dhammaantood hal mar ay gacanta kula wada jireen faldambiidyo noocana. Laakiin qof la eedeeyey oo laleeyahay maaragtay waa la xiray ma jirto. Waxaanse ognahay maadaama oo hay-adahani ay ku tiirsan yihiin laysanka, haddii meesha xarunta la galo oo qalabkii laga qaato oo laga joojiyo in ay macnaha ay shaqadii gutaan, the businesskaas meeshaas ku dumayaa. Laga yaaba in aan cidnaba lasoo eedeynin oo maxkamadda lasoo taagin, laakiin businesskii ayaa halkaa lagu duminayaa. Marka waxaa jirta barnaamij la odhan jiray la yidhaahdo Project 2025 oo xukuumaddani ay dhaqan gelinayso oo xubno badan oo ka tirsan xukuumaddani ay wax ka qoreen. Marka barnaamijkaas ayaa dadkii qaar qoray ka mid ahaa waxay sheeganayaan in maaragtay ay dadkan horta marka hore ay han jabin doonaan ilaa marka dambe ay isdhiibaan. Marka tii baad moodaa inuu marba isku day hor leh uu socdo, laakiin bulshada Soomaaliyeedna waxay joogtaa waddan weli sharci ka jiro, maxkamadihii oo ka madax bannaan xukuumadda ayaa jira. Qofkii lasoo eedeeyo xaq wuxuu leeyahay inuu qareen qabsado, inuu iska difaaco eedeymaha loo soo jeediyey. Ciddii dembi lagu helo oo iyadoo dembiga qiratay maaragtay ama ay ku caddaato, waa goonideeda, shakhsi ahaan baa loo abaalmarinayaa ama loo anshax marinaya, laakiin ma aha in bulsho dhan laysku qaado. Laakiin waxaa moodaa sida ay idaacadaha gobolkan muxuu ah Minnesota iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan shakhsiyaad YouTubera ah oo xiriir la leh xisbiga Jamhuuriga, inay beegsi wadaan iyagoo ka shidaal qaadanaya toos xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo inta ka hooseysaaba. Waxaan xusuusanaa in hay-adda DHS hadda aad leedahay waxay ka mid ahayd hay-adaha soo qaaday saaka weerarka kusoo qaaday xarumahaas. Wasiirkii fadhiyey baa golaha wasiirada intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi: "Waxaan soo baaray dadka Minnesota jooga ee Soomaalida, waxaan ogaaday 50% in ay musuq maasuq dalkan ku yimideen." Arrintaasina wax suurtagala ma aha oo aan inaysan arrintaasi run ahayna waa caddahay. Haddii wax ma aysan keenin caddayn ah oo ay arrintaasi ka samaysay, laakiin waxaad moodaa in maaragtay haddii lagu celceliyo arrin aan sax ahayn oo lagu celceliyo lagu celceliyo inay saameyn runtii aad u foolxun ku yeelanayso bulshada iyo dhibaatayna ay geysanayso.
Waa gartay, Haruun, maadaama hadda qalabadkii iyo ay ka aruursadeen nabad sugidda hay-adahaasi ay qaateen, marka ma laga yaabaa dadkii hawshaa waday ama meesha magacooda ku qornaa in maxkamad loogu yeeri doono? Haddiise loogu yeero, maxaase dhici kara?
Waa laga yaabaa. Dowladdu way ku eedeyn kartaa, qof kastana way eedeyn kartaa. Dalkan Maraykanka wuxuu leeyahay dastuur, gobolkan Minnesotana wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaa tahay macsuum ilaa lagugu cadaysanayo dembiga lagugu soo eedeeyey. Qof kastana waa la eedeyn karaa. In qofka la eedeeyey macnaheedu ma aha inuu dembiile yahay, nasiib darro. Laakiin waxaa jirta in eedeyntu baryahan dambe qofka haddii lasoo eedeeyo in maaragtay public ama maaragtay idaacadaha hortooda lagugu dubanayo adoonba gaarinba in gartaada in la maqlo oo aan garmaqalba la isla tegin, in qofkii sumcad dil iyo magac xumayn iyo maaragtay dhibaato ay ka soo gaarayso. Laakiin dadku waxay isku difaaci karaan maxkamadaha markii la tago, qareemay qabsan karaan, wayna ka hortegi karaan arrintan, dastuurkana u ogol dalkan Maraykanka iyo gobolkan aan deganahay Minnesota.
Maxay tani uga dhigan tahay mustaqbalka ganacsatada Soomaalida sida daycare-ada oo kale? Maxay uga dhignaan doontaa tani haddii sida ay ku socoto?
Runtii waa culays soo wajahaya. Waxaa laga yaabaa inay businessyo badan ku xidhmaan, waxaa laga yaabaa in maaragtay businessyo badan hoos dhac badan ku yimaado. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay bulshada Soomaaliya tahay bulsho adkaysi badan, bulsho maaragtay dulqaad badan. Waxaana inay ka gudbi doonto caqabado fara badan ayaan soo marnay intii aan dalka Maraykanka ay bulshada Soomaaliyeed ku nooled ani aan garaadsaday. Waxaan xasuustaa in maaragtay September 11 dhacday oo arrintaasi arrin aad u culus oo u walaac badan ahayd.
In ay waxyaalo ka dambeeyay dhaceen oo 2007-dii iyo 2012-kiiba waxyaala dhalinyaro lagu soo eedeynaya Soomaali inay maaragtay meelo fogfog ay u dagaaltagayaan, waxyaalo noocaasa, culeysyo badan oo soo food saaray. Laakiin ma dhicin marna in xukuumaddii oo dhammaystiran federaalka ahayd iyo xisbi dhan oo Jamhuuriga ahaa ay hal mar si wada jir ah usoo ataagaan ama usoo weeraraan bulsho. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in waqtigu ka dhammaan doono xukuumaddan iyo xisbiganba, laakiin dadka Soomaaliyeed halkan ay sii joogi doonaan, shaqadoodana ay sii wadan doonaan, ayna ka qaadi doonaan adayg iyo in ay maaragtay isdhodhoojiyaan oo ay maaragtay isticmaalaan dimuqraadiyadda iyo sharciga dalkan ka jira isku difaacaan.
Qofka sidee ayuu isku difaaci karaa marka, Haruun, haddii lagu eedeeyo inuu xatooyadaasi ama fraudka uu sameeyey?
Dabcan qofku haddii lasoo eedeeyo waa inuu qareen qabsado, waa inuu qareenkiisa taladiisa dhegeysto. Waxaan kula talin lahaa qof walba oo runtii business leh ama maaragtay inuu xiriir dhow la leeyahay qareen, uu la tashado oo maaragtay inta aysan arrintuba meel fog gaarin uu tala ka helo. Haddii lagu yimaado, maxaad samayn lahaa? Maxaan sameeyaa? Haddii ay askari timaado, sideen ula dhaqmaa? Haddii ay idaacado ii yimaadaan ama youtubero, sideen ula dhaqmaa? Maadaama oo inta badan hay'adahani ama businessyadani ay ku tiirsan yihiin dowladda oo ay dowladda la shaqeeyaan, wixii kharash ay helaanna uu ka yimaado canshuurta dadweynaha uu ka yimaado, oo kambaniyo ay yihiin public funded companies ay yihiin, waxaa loo baahan yahay in ay diyaargarow badan sameeyaan oo ay ogaadaan in uu badnaan karo dabagalka lagu samaynayo iyo ka wardoonka. Laakiin qareenno inay qabsadaan, in ay bugaagtooda ay iska diyaariyaan oo recordkooda ay iska diyaariyaan oo ay accountiyo ay shaqaalaysiistaan, lawyero hire garaystaan, compliancega iyo maaragtay raacitaanka shuruucda ay iska adkeeyaan ayaa loo baahan yahay. Taas ayay kaga hortegi karaan. Qofka haddii wixiisu u hagaagsan yahay, haddii xataa lasoo eedeeyo, eedaasi habdhaawacba ha gaarsiiso ganacsigiisii iyo maaragtay sumcaddiisii, laakiin ugu dambaysta kiiskaasi meel lama aadi doono oo markii maxkamadda laisla tago waxaa la ogaan doonaa in uusan waxba ka jirin. Marka qof walba waxaan kula daarmi lahaa inay lawyero qabsadaan, accountiyo qabsadaan, ka diyaar garoobaan sidii ay isugu diyaarin lahaayeen in dhammaantood loo iman karo.
Ugu dambeyntii, gabagabada ayaanu ku jirnaa. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa warbixinadan iyo dadka aad uga faa'iideynaysay. Marka maxaa la dhihi karaa haatan? Weerar baa lagu soo qaaday ganacsigii Soomaalida. Ma dhaawac ma u keeni kartaa kuwa kale oo Soomaalida magac la wata oo Soomaali ahaantaasi la wata oo professionalis ah oo shaqooyinkooda kale ah haystaan? Marka dhaawacyo ma soo gaari karaa marka magacii Soomaaliya, marka maadaama mar walba aan la dhehaynin American citizen ayaa qaladkaa sameeyey, sida dadka kale aanan loo treat garaynaynin, Haruun?
Dabcan way soo gaaraysaa qof walba oo Soomaaliyeed. Dabadii qof kasta oo Soomaaliya magacii Soomaaliya wixii ka xumaaday waa ka xumaaday. Nasiib darro, waa wax dee nagu cusub oo aan ahayn anshaxa saxda ee dowladnimada in qof dembigiis loo qabsado bulsho dhan, laakiin waxay inagu wada tahay dhibaata inagu tahay bulshada Soomaaliyeed. Marka waxay u baahan tahay in ay ka midowdo arrintan. Waxaa loo baahan yahay, maadaama oo ay isku doon saarannahay oo isku dannahay oo qof walba dhib ka gaaray adigu soo gaarayo, macnaha sumcad dilkani wuxuu keenayaa hay'adihii Soomaalida ahaa ee non profitka ahaa dadka u adeegayay in aan tusaale grant la siinin oo maaragtay dabagal dheeraada iyo shaki dheeraada laga keeno, in maaragtay haddiiba qofka magaciisiiba lasoo dejiyo markiiba maaragtay shaki dheeraada uu abuurayo. Marka bulshada Soomaaliyed waxaa la gudboon arrintan inay ka baraarugaan, ka midoobaan, ay kana yeeshaan tashi joogta. Waan ogahay way jiraan wada tashiyo socda, waan ogahay dad hogaamiyayaal oo kacay oo isku duuban oo hawlo wada. Waxaan aaminsanahay arrintan waxaan ka gudbi karnaa in aan si midaysan oo maaragtay isku xiranna aan isula shaqayno. Dalkana dal dimuqraadi waaye, dadkan ina dhibaataynaya waa la soo doortaa, kuraastooda berri waxay u dheganaan doonaan, codbixin bay rabaan. Inteena badana muxuu ahaa dalka Maraykanka joogto waxaan nahay codbixiyayaal. Waxaa loo baahan yahay inaan si midaysan codkeenna u jihayno oo dadka aan dooranayno, dadka maaragtay ina hogaamiyaay ay soo wareysteen, ay la soo hadleen, ay arkeen, ay way soo dhejin doonaan Waan ogahay waa lasoo dhejin doonaa, in laga faa'iidaysto, codna la siiyo. Haddii aan noqono cudud lagu tashan karo, codkeeda lagu soo baxayo ama lagu harayo, isbeddel weyn ayaa imaan doona. Dadka aan dooranaana iyagaa difaaci doona. Waxaa jira madax badan oo cod siinay oo aan maanta ina difaacaynin, meel ay ku sugan yihiinna la haynin. Waxaan u baahanay inaan dadkaas la xisaabtano. Kuwa ina garab taagan har iyo habeen, codka dheer inagu garab taaganna, waxaan u baahanay inaan u muujino taageero buuxda oo aan tusino inaan codkeenna siin doono. Taas ayaan isleeyahay waa waxa ugu muhiimsan een kula dardaarmi lahaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota iyo dalka Maraykanka.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa, maxay kula talin lahayd dadka hadda leh daycare-ada iyo kuwa doonayo inay daycare ay kale ay samaystaan? Fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd maxay tahay, Qareen Haruun?
Waxaan horta dhihi lahaa daycare in la samaysto. Daycareka waa business sharci ama ganacsi sharci ah oo makhaayadda iyo dukaanka iyo xafiiska aniga kala soo hadlayo kula la mid yahay. Dadku xaq bay u leeyihin inay samaystaan. Marna ha ka tanaasulin wixii aad xaq u leedahay inaad samaysato. Qofkii waqtigeeda haya, aqoonteeda leh, maaragtay, fursad halkaas ka arka, waxaan kula talin lahaa inuu furto oo uu wado shaqadeeda. Kii hadda daycare jooga waxaan kula talin lahaa sharciga inuu isticmaalo, isku difaaco sharciga. Shuruuc baa qoran oo laga soo saaray qaabka daycareka loo maaragtay loo maamulo. Taas adkayso, lawyer qabso, accountant qabso, compliancega iyo warqadahaga iska adkee, maaragtay, diyaarna ahaw markasta in baaritaan lagugu imaan karo, oo maaragtay adiguna aad warqadahaaga iyo bugaagtaada ay diyaar ku yihiin, iyagoo turxaan la in aad kaga gudbi kartid caqabad kastoo kusoo wajaha.
Waa gartay. Kaasi waxa uu ahaa Qareen Amiin Haaruun oo iiga warramayay isagoo xafiiskiisa jooga ee magaalada Minneapolis arrintan jaaliyadda Soomaalida ee lagu beegsanayo dowladda Maraykanka. 22 daycare ayaa ahayd shalay inta la qabtay, ilaa iyo haatan weli maxkamad wax lama soo. Haruun, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Liban.
Thank you. Tan iyo kulantideenu dambe oo xisale, waxaan isku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddii aad doonaysid in aad runtii aad ka mid tahay dadka la qabsaday ama dadka lasoo eedeeyey, fadlan sida Amiin Haruun uu sheegayba la xiriir looyaradaada ama lawyer. Haddii aad doonaysid, Haruun xafiiskiisa wuxuu ku yaala magaalada Minneapolis, isagaa la xiriiri kartaa. Haddaad u baahan tahay, waanu kula xiriirsin karnaa si isaguna uu kugu gudbiyo meelo kale ay jiraan. Ha laisku xirnaado. Haddaadan isku xirnaanin, waxaa laga yaabaa in qof walba meeshiisa lagu uqarsado. Tan iyo kulantidanu dambe oo xiise leh, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.